وآت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على أهله.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dariskan aan caawa akhriyaayo aan jeedinayo wuxuu ku saabsan yahay qiso aad iyo aad u cajiib badan, kuna salaysan xiwaar dhex maray laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Waqtigii salafka ayay qisadani dhacday. Fawaa'id fara badan oo ku jirta qisadan aawadeed ayaan doonayaa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumarba. Qisadani waxay u taallaa sida soo socota, ama waxay u dhacday sida soo socota. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa waxa uu tegey magaalada Madiine ayuu tegey isagoo xaj u socday. Markuu magaaladii Madiine tegey ayaa waxa uu yidhi: hal bihaa rajulun Madiina, ma layga soo helayaa oo ma joogaa Madiino nin adraka asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim, nin reer Madiine ah oo saxaabadii qolooyin ka mida soo gaadhay ma joogaa magaalada? Xaqiiqatanna ayuha alikhwa walakhawaat, yani waa arrin muhima in laga faalloodo kelmadda Sulaymaan ibn Cabdilmalik uu yidhi markuu Madiine yimid: ma joogaa magaalada nin soo gaadhay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qolooyin ka mid a, rag saxaabadii ka mida nin soo gaadhay oo la kulmay oo la fadhiistay oo cilmigoogii iyo hadigoogii iyo samtigoogii arkay ma joogaa? Qisada hadhow baan isdul taagi doonaa, laakiin inaan dul maro sheekada ayaan marka hore aan doonayaa. Waxaa lagu yidhi waxaa magaaladan degan Abu Xaazim Salama ibnu Diinaar, oo aad iyo aad caalim ahaa, taqi ahaa, saalix ahaana. Fa arsala ilayhi, waxa uu waa cid baa loo diray oo waxaa la yidhi Salama ibnu Diinaar, Abu Xaazim Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa ku doonaya. Markuu u yimid ayaa Sulaymaan wuxuu ku yidhi, Abu Xaazim wuxuu ku yidhi: yaa Aba Xaazim, maa lanaa nakrahu lmowt? Bal intinku su-aashaa eega, ayuha alikhwa alakhawaat, maa lanaa nakrahu lmowt, maxaanu dhimashada aanu u necabnahay buu yidhi. Maxaanaan dhimashada u jecleen eenu u necabnahay dhimashada? Abu Xaazim wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhi: dee adduunyadiinna ayaad camirteen, aakhiradiinniina waad kharribteen. Bimacnaa yacni camiridda adduunyada la camiray waa in adduunyadii lagu mashquulay oo adduunyadii la dhisay oo adduunyadii lagu wareeray, aakhiradiina waad kharribteenoo waxaad Ilaahay la hortegisaan ayayna dadkii aanay ka fekerin. Saasuu u jeedaa. Fatakrahuuna, waxaad karaahaysanaysaan inaad ka dhex baxdaan adduunyada aad ka shaqaysateen, eed maalgeliseen, eed camirteen, inaad ka baxdaan oo noloshaa kale eed kharribteen inaad u baxdaan ayaad karaahaysanaysaan. Waxaad karaahaysanaysaan camiriddan iyo adduunyadan aad beerteen, eed dhisteen, eed kala hagaajiseen inaad ka baxdaan.
Ood u baxdaan aakhiro oo idaan ka sii shaqaysan. Faqaala, waxa uu yidhi, rubaad sheegtay buu yidhi. Wuxuu markaa Sulaymaan ku yidhi, isagoo Abu Xaazim la hadlaaya, layta shicrii maa lanaa cinda Allahi caza wajal, talow Ilaah agtiisa maxaanu ku leenahay beritoona marka la dhinto? Abu Xaazim wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, u bandhig camalaka calaa kitaab illaahi, camalkaaga u bandhig kitaabka Ilaahay, kaasi ayaa kuu noqonaya halbeeg iyo qiyaas camalkaaga iyo hawsha iyo waxaad adduunyadan aad kaga sugan tahay. Mar walba u bandhig kitaabkaaga si aad isku ogaatid inaad dariiqii saxa aad ku taagantahay iyo inaad camalkii saalixa aad ka gaabisay. Qaala fa ayna ajiduhu? Sulaymaan baa yidhi, halkee baan ka helayaa aayadaha aan ka helaya waa halkee? Qaala, waxa uu yidhi Abu Xaazim, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Halkaasi ayaad ka helaysaa oo markaad u bandhigto camalkaaga kitaabka Ilaahay caza wajal. Abraartuna Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay lafii naciim ay ku sugan yihiin, fujaartuna inay jaxiime ku sugan yihiin. Fa ayna ajiduhu? Fii qowlihi tacaala, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Sulaymaan baa su-aashii ku celiyay oo yidhi, fa ayna raxmat ullah? Raxmaddii Ilaahay Abu Xaasimow meeday? Abu Xaazim wuxuu yidhi, raxmat ullaahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Sulaymaan baa su-aal kale weydiiyey oo yidhi, yaa layta shicrii kayfa alcardu cala Allahi tacaala gadan, ama waxa uu yidhi, fakayfa alquduumu gadan cala Allahi tacaala. Waa isla macno weeyaan labada kelmadood, layta shicrii kayfa alcardu cala Allahi tacaala gadan, amaba inuu yidhi fakayfa alquduumu gadan cala Allahi. Beritoole markaa bacfiga iyo marka Ilaahay loo noqonayo iyo marka la dhinto ee adduunyadan laga tago, xaaladeebaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagula kulmayaa? Qaala Abu Xaazim Salama ayaa waxa uu yidhi raximah llah, ama almuxsin, qofka muxsinka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii hagaajiyey, ee iimaankiisii hagaajiyey, ee qasdigiisii hagaajiyey, ee ixsaanka la yimid, fakalghaa'ibi yaqdumu calaa ahlihi, wuxuu la mid yahay sidii qof musaafir ah oo reerkiisii ku soo noqonaya. Musaafirku markuu reerkiisii ka safray uu soo noqonayo, dee wuu farxad baa qalbigiisa maalinkaa maanta ka buuxdaa. Qalbigiisa waxaa ka buuxaa uririyaaq, qalbigiisa waxaa ka buuxaa inuu doonayo inuu ahalkiisii iyo reerkiisii inuu la kulmo, carruurtii, zawjadii iyo ahalkii inuu la kulmo. Waa ninka musaafirkii reerkiisii ka maqnaa, alghaa'ib almusaafirkii weeyaan ka maqnaa reerkiisa. Wa ama almusii fakalaabiq alhaarib, waxa weeyaan waa addoon ka baxsaday sayidkiisii oo yuraddu calaa mawlaah. Ninka maalinkaa maanta musii ah, wa ama almusii'u, ka musii'ina muxuu la mid yahay? Fakalaabiqi aw kalhaaribi yuraddu calaa mawlaah, sayidkiisii loo soo celinayo oo sayidkiisii caasiyey oo baxsaday oo caymaday. Dee dareenkiisa iyo shucuurkiisa idinkuba waad garanaysaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi, awsinii buu yidhi. Awalan awsinii, i dardaaran buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, dardaaranka uu siiyey waa maxay? Iyaaka an yaraaka Allahu tacaala xaysu nahaak. Haddaad dardaaran aad weydiisatay iyo wasiyo, Sulaymaanow, waxaan kugu dardaarayaa iyaaka, iska jir buu yidhi, an yaraaka Allahu tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arko meel uu kaa nahiyey, iska ilaali. Amaba in lagaa waayo xaysu amaraka, meeshii Alle subxana wa tacaala ku amray inaad joogto ee lagaa helo, in meeshaa lagaa waayana iska ilaali. Fabakaa Sulaymaan xataa calaa sawtuh washtadda bukaa'uh. Waxa weeyaan wuu ooyey, wuuna ilmeeyey. Kolkaasi markuu sidaasi u ilmeeyey, codkii iyo oohintiisina ay kor u qaadantay, Ayaa wuxuu weydiisay dardaaran buu markaa ku yidhi. Dardaaranku ku dardaarana waa maxay? Waxa weeyaan waa meeshuu Ilaahay ku amray waa in lagugu arko lagaa helo, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi ha joogina waa inaad ka fogaato weeyaan. Ayuha akhawaat, yani qisadan idinku waad aragtaan atharka iyo raadka ay leedahay. Macaanideedana haddii aynu yar dul marno, aynu fawaa'id tarbawiya aynu ka qaadanno. Awalan wa qabla kulli shay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu ognahay inay dhimashadu xaq tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, taasi waa xaq weeyaan. Adduunyadanna waxa weeyaan maaha daar lagu waariyo maaha, ee musaafiriin baynu wada nahay, waa laga safrayaa. Ninba intii Ilaahay uga qadaray ayuu ku noolaanayaa, ninba intii Ilaahay uga qadaray ee maal iyo xoolaa ayuu ka qaadanayaa, ninba intii Ilaahay uga qadaray ee camal saalixa ayuu ka helayaa, ninba waxa weeyaan adduunyada wixii qadarkiisa ahaa ayuu ka qaadanayaa. Dabeetana waxaa looga safrayaa aakhira ayaa looga safrayaa, adduunkana waa laga tegayaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaad ogaataa in axwaashaadu ay saddex xun tahay, noloshaadu waa saddex marxaladood. Marxaladda ugu horraysa ee qofka bini'aadmigii waxa weeyaan waa xaal lam takun fiiha shay-an wa hiya qabla an tuujad. Qof walbaba bini'aadmi waxaa jiray xaalad lam yakun fiiha, aanu jirinba. Xaalun lam takun fiiha shay-an waa xaalad aanad shayba ahayn oonad jirin. Wa hiya qabla an tuujad, waa intii aan lagu abuurin weyn. Taasi waa xaalad weeyaan qofka bini'aadmiga uu soo maray. Wa xaalun ukhraa, xaaladda kale waxa weeyaan waa min saacati mowtig ilaa maa nihaaya lahu fi lbaqaa'i assarmadiy. Marka aad dhimato waxaad gelaysaa xaalad kale ayaa gelaysaa laa nihaayata lah, oo aan nihaaye lahayn, oon dhammaad lahayn. Maalintaad dhimato ee naftu ay kaa baxdo waxaad bilaabaysaa nolol aan dhammaanayn, oo waxa weeyaan waa fi lbaqaa asarmadi, waa baqaa iyo jiritaan sarmadiya oo daa'ima oo khuluud baa lagu waaraya. Walidaalika ayaa culimada Ahlu Sunna waljamaca waxay dhahdaan, dabcan arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowm alaakhir. Aliimaanu bilyowm alaakhir waxaa loola jeedaa wax walba oo qofka bini aadamka ku dhacaya bacda almowt. Yani rixladaasi markaad bilowdo rixlat almowt, qabrigii baa ku xiga, xayaatadii barzakha ayaa in ku xigta, dabeetana bacigii baa ku xiga, xisaabtii maalintaasi qiyaamaha ee dheer ee Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ballamiyey ee layskugu imanayo, waxyaabaha dhacaya, siraadkii iyo xisaabtii, wixii oo dhanna waxay ka mid yihiin aliimaanu bilyowm alaakhir. Dabeetana waxaa maalinkaa maanta ah ku xigaysa in janno la galo ama naar la galo. Dadkii bini'aadamka labada daa'ifadood, dawaa'iftaasa loo kala baxayaa. Waxa weeyaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa lagu kala dambeynaya. Xaaladdaasi waxa weeyaan dabcan waxay tahay in xaaladda hore waa taasi, tanna waa taasi weeyaan. Xaalad saddexaad ayaa jirta. Xaalad saddexaad waxay u dhexaysaa labada xaaladood, xaaladdii aan cadamka ahayd inaad jirin iyo xaaladda ka dambaysa dhimashada. Xaaladdaas saddexaad waa ta intii aanad jirin iyo noloshaada aakhirata u dhaxaysa, oo waa maxay? Waxa weeyaan waa xayaatuka fi hadihi dunyaa, xayaatuka fi hadihi dunya. Labadaa nololood bay u dhexeeyaan, mar aanad jirin oo ma garanaysaa aanad jirinba, iyo maraad dhimato rixladaa dheer aad gelayso, ma garanaysaa ay tahay baqaa sarmadiya lagu dambeynayo bacda albacthi marka la soo saaro. Xaaladda adduunyada ayaa u dhexaysa, ayuha alikhwa alakhawaat. Xaaladdaasina waa xaaladda loo baahan yahay inuu qofka bini'aadmigu uu shaqaysto, inuu qofka bini'aadmigu uu juhdi la yimaado, uu ku urursanayo camal saalixa iyo caqiido toosan iyo qalbi wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ula hortago. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Marka xayaatadaada adduunyada waa inaad shaqaysato, waa inaad ku dadaasho, waa inaad yacni adduunyada ka maarmi maysid, laakiin waa inaad aakhiradaadana aad camirato oo camal saalixoo ku anfaca aad ku dadaasho. Waay waqafaat tarbawiya oo la xidhiidha in sheekadan dhex martay Sulaymaan ibn Cabdilmalik iyo Abu Xaazim ayaan doonaynaa inaan wax ka tilmaamno. Awalan, Waqfada ugu horeysa ee ina hor imanaysa waxa weeyaan, Sulaymaan markuu Madiine yimid isagoo xaajiya ayaa wuxuu yidhi, waxaad ii soo eegtaan nin saxaabadii nebiga sala Allahu calay wasalam la kulmay. Dabcan wuxuu doonayay qof wacdiya oo waaniye ayuu doonayay, laakiin wuxuu shardi uga dhigo uu yidhi, bal ii soo eega nin saxaabadii nebiga sala Allahu calay wasalam la kulmay. Masaladaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masale muhima. Awalan waxay tilmaamaysaa fadliga saxaabada iyo salafkii ummaddan iyo a'immadii ummaddu sida ay u taqdiirin jireen, sida ay u ixtiraami jireen saxaabadii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waayo saxaabada radia Allahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday, waradu canhu. Saxaabadu waxay ahaayeen ardaydii nebiga sala Allahu alay wasalam. Nebiga ayay la noolaayeen wakhtigii waxyiga lagu soo dejinayey. Waxay arkeen hadyigii nebiga sala Allahu calay wasalam, dhaqankiisii bay arkeen. Waxay la noolaayeen nebigii Alla sala Allahu calayh wasalam. Walidaalika ayaa salafkii ummaddu saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim aad iyo aad bay u taqdiirin jireen. Waxaan soo naqilayaa hadal Cabdillaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu uu yidhi, waanaad garanaysaan Cabdillahi wuxuu ka mid ahaa culimmadii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Man kaana minkum mustanan falyastana biman qad maat, faina alxaya laa tu'man calayhi alfitna, ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi, kiina cid ku dayanayaa ha ku daydo biman qad maata, ciddii dhimatay ha ku daydo, waayo faina alxaya laa tu'man calayhi alfitna, qofka nool loogama aamin qabo inuu fitno ku dhaco. Cabdillahi radi Allahu tacaala canhu zamankaasi ayuu ka hadlayaa, waqtidii yacni wanaagsanaa. Maxaad u malaynaysaa casrigan iminka aynu nool lahay? Laa taftatin bilaxyaa. Waxaad mar walba loo baahanyaa inaad isku xidho yacni saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam, taabiciyiintii, salafkii ummadda, a'immadii salafka ee waaweyneed ee looga marakacay diinta iyo camalka saalixa iyo caqiidada wanaagsan iyo manhajka salafiga ee waafaqsan manhajkii Ahlusunna Waljamaaca. A'immadaa waaweyn ayaa lagaga baahanyay inaad ku dayato ood kutubtooda akhrido ood hadyigoogii iyo xayaatadoodii aad darasto ood yaga aad ku dayato. Laakiin sida Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu leeyahay, faina alxaya laa tu'man calayhi alfitna, qofka nool waxa weeyaan fitnada loogama aamin qabo. Nasal Allah lana walakum alhidaaya walthabaat calaa diinihi. Ilaahay baanu ka baryaa inuu dhammaanteenba inagu sugo diintiisa iyo caqiidada saxa iyo ariiqadii nebiga sala Allahu alay wasalam, assunna, inuu Ilaahay inagu sugo. Casrigan aynu joognana, ayuha alikhwa walakhawaat, waa casri fitankii ay batay. Waa casri, ayuha alikhwa walakhawaat, ay maalinkaa maanta ah dadkii aad moodidba ku sugnaantii caqiidada salafiga lagu sugnaanayey, raacitaankii manhajkii Ahlusunna Waljamaca la raacayey, uu noqday mid dadkii cabsi laga geliyey, oo dad badan cabsi aawadeed ayba uga caymadanayaanba maalinkaa maanta salafiyaddii oo ahayd manhajkii saxaabada. Salafiyaddu yani in maaha in jamaaco uun la yidhaha jamaaca salafiyada, ee asalafiya waa manhaj weeyaan, waa caqiida weeyaan, waxa weeyaan waa ariiqadii saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim, waa hadyigii salafka ummadda. Marka waxa fitan badan baa taagan ee dariiqadoodii dhinaca caqiidada, dhinaca camalka, dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca manhaj alistidlaali wannadar, sida nusuusta loo fahmo, waxa lagaaga baahan yahay inaad dariiqadii saxaabada iyo salafka iyo taabiciinta inaad raacda ayaa lagaaga baahan yahay. Faina alxay laa tu'man calayhi alfitna. Haddaba Cabdillaahi ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu ciddan uu leeyahay ha lagu daydo waa ayo? Wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, waa asxaabtii Nebi Maxamed. Innagana waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, an nujadida daa'iman, inaynu noolayno manhajkii saxaabada, in ariiqadii saxaabada, waayo waxa weyan iyaga ayaa diintan inoo soo naqilay, iyagaa nebiga ka dhegaystay, iyagaa nebiga ka xafiday, iyagaa nebiga ka bartay, ama caqiide ha noqoto, ama fiq ha noqoto, ama akhlaaqiyaad ha noqoto, ama manhajka lagu fahmo nusuusta kitaabkii sunna ha noqotee, iyaga ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, laga bartay. Taasi waxaa iyana yani soo raacaya yani in mar walba cilmiga laga qaato dadka waaweyn ee akaabirta ah ee laga fogaado asaaqirta laga fogaado, in qofka muslimkii weligiiba uu sidaasi maalinkaa maanta uu ku dadaalo. Cabdillaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa akhaduu alcilma can akaabirihim.
Dadku khayr ka zuuli maayaan inta ay cilmiga akaabirtooda ka qaadanayaan. Faidaa akhaduuhu min asaakirihim, asaakirtooda hadday ka qaataan iyo kuwa wa shiraarihim, waxa weyn markaa halaag baa ku dhacaya. Ina waa iyo kuwa uu Cabdillahi bn Mascuud leeyahay radia Allahu tacaala canhu, ee cilmiga ha ka qaadanina. Waxa sida Cabdillahi bnu Mubaarak uu ku fasiray, waxay waa hum ahlu lbidaci, waa kuwa ahlubidaca weeyaan. Cabdillaahi bnu Cumar radia Allahu canhu ayaa waxa uu yidhi, isagoo qofka mu'minka la dardaarmaya oo qofka mu'minka xusuusinaya, ayaa waxa ku yidhi: diinuk diinuk, yacni tamasak bidiinika, diintaada qabso, waayo inamaa huwa laxmuka wa damuka, diintaadani waxa weeyaan waa hilibkaagii, waa dhiiggaagii weeyaan. Fandur canman ta'khud, maadaama diintani ay dhiiggaagii, laxmigaagii, noloshaadii ay tahay, khasaarahaaga iyo macaashkaagu waxa uu ku xidhan yahay diintaadii. Haddaad diin saxa aad qaadato, khayr baad helaysaa. Haddaad diin qalada iyo manhaj qalada iyo dariiq qalada aad raacdana, waad halaagsamaysaa. Ee fandur canman ta'khud, iska ilaali cidda aad diintaada aad ka qaadanayso. Khud can aladiina istaqaamuu walaa ta'khud can aladiina maaluu. Khud can aladiina istaqaamuu, diintaada waxaad ka qaadataa kuwii toosnaaday ee sunnaha iyo jamaacada ku toosnaaday. Walaa ta'khud can aladiina maaluu, hana ka qaadan diintaada kuwa iyagu dariiqii iyo sunnihii iyo xaqii iyo jamaacadii maalinkaa maanta ka leexday. Xaqiiqatan qowlkaasi iyo hadalkaasi Sulaymaan ibn Cabdilmalik uu yidhi, waaryaa Madiine iga soo helaaya nin saxaabadii nebiga la kulmay sala Allahu caleyh wasalam, macnaha fara badan ayuu xambaarsan yahay. Walyowm inagoo casrigan iyo zamankan nool, waxaa loo baahan yahay inaynu dib ugu noqonno saxaabadii, inaynu dib ugu noqonno manhajkoogii, inaynu ixyaa iyo tajdiid aynu ku samayno manhajkoogii salafigahaa oo ah manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca, oo ah dariiqa xaqa ah iyo diinta saxa ah. Diintana waa inaynu u fahamno sidii saxaabadii iyo salafkii iyo quruntii fadliga lahayd ay u fahantay. Ayib, wuxuu ku yidhi su-aasha oo weydiiyey waxay tahay: yaa Abaa Xaazim, maa lanaa nakrahu lmowt? Abu Xaazimow, maxaanu mowtka aanu u karaahiyeysanaynaa? Dabcan mowtku, ayuha alikhwa alakhawaat, almowtu xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yacni karaahida mowtka la karaahiyeysanayaana waxa weeyaan siduu uu ku sheegay, waxaan qofkii adduunyadiisa ku mashquulay aakhiro ilaabay, xilliga dhimashada inuu dhinto ma doonaayo. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah, sida xadiiskii Caaisha radi Allahu tacaala canha ku soo arooray. Laxdat almowt waa laxdad xaasima fii xayaati kulli insaan. Qof walba oo insaan ah oo bila aadmiya, laxdadda dhimashadu waa laxdad aad iyo aad u khatar badan. Dad waxay adduunyada kaga baxayaan farax iyo wejigoogoo nuuraaya, iyagoo loogu bushaareeyey malaa'igtu raxma ay ugu bushaaraysay khayr iyo wanaag iyo janno. Dadna waxay adduunyada ka baxayaan iyagoo murugaysan, iyagoo ma garanaysa maxay tolay loogu bushaareeyey in cuquubada Ilaahay iyo carada Ilaahay, walciyaadu billaah. Marka qofkii adduunyada ku mashquulay ee aakhiro ilaabay, waxa weyan waxaasaa sugaya. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa loo baahan yahay in nadrada aynu ku eegno adduunyadu inaanay noqon nadrad salbiya aanay noqon, ee waa inay noqoto nadrad iijaabiya. Bimacnaa marka la leeyahay adduunyadii baad camirteen, camiridda adduunyada la camirayo waa camirid ku ilowsiinaysa aakhiradii, ku ilowsiinaysa waajibaadkii adduunyada. Laakiin qofka biniaadamka adduunyadan khaliife ayuu ka yahay. Maalka saalixana waxa uu ku habboon yahay rajul saalixa oo u isticmaalo taacada Ilaahay oo ku infaaqiyo fii wujuuhi alkhayr, ayuu maalka saalixu u fiican yahay. Marka dabcan salafkii ummaddu radia Allahu tacaala canhum aad bay uga digtoonaan jireen in adduunyada lagu halaagsamo, oo nusuus badan baa ka soo aroortay. Masalkii oo kale Cumar radia Allahu tacaala canhu kaana idaa ra'a alfutuuxu yabkii, markuu arko muslimiintii oo meel walba furanaysa oo futuuxaadkii ay bateen, kaana yabkii, wuxuu odhan jiray haddii waxaanay khayr yihiin Ilaahay kama qadiyeen rasuulkiisii sala Allahu calay wasalam iyo Abubakar. Markaa wuu ooyi jiray. Sidoo kale bacdu salaf Ridwaan ullahi tacaala calayhim ayaa waxaa ku yidhi asxaabtiisa: intaliquu, isoo raaca buu yidhi, xataa uriikum addunyaa, ilaa aan adduunyada idin soo tuso. Kaale bal adduunyada aan soo tuse ee iraaca. Fayadhab bihim ilaa masbala, gudaafad, meesha xashiishka iyo gudaafadda lagu ururiyo ayuu keeni jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: unduruu ilaa himaarihim, waaba nimankii mutrifiinta ahaa, bal cuntaday cuni jireen, midhihii wanaagsanaa, sharaabkii wanaagsanaa, hilibkii digaaggee loo shiili jiray, bal wuxuu ku dambeeyey eega, gudaafaddaasuu ku dambeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa in salafku kaanuu yakhaafuuna fitnat almaal wa fitnat addunya ayay ka cabsan jireen. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, waa inaynu ogaano in nadrada ay ku waajihi jireen iyo aragtida adduunyada ay ku waajihi jireen waxay ahayd aragti yacni dheeli tiran bay ahayd. Waxayd aragti aan ku salaysnayn in waajibaadkii nolosha la ilaabo. Cumar radi allahu tacaala canhu amiirkii muslimiintu ahaa, taxadirka uu ka taxadiraayo fitnada adduunyadu kumay kalifin inuu muhimaddii iyo shaqadii iyo hawshii ummadda u hayay, yani ka amiir, inuu ka tanaasulo. Inaad tiraad masaajidadan gelayaa oo reerkaygii iyo carruurtaydii waan dayacayaa oo shaqaysan maayo, waxa weyn waa arrin laga wanaagsan yahi. Ma islaamka kuma fiicna in ninka dhallinyarta ee muslimku noqdo caajis noqdo, aan shaqaysanayn, aan waxba baranayn, looma baahnaa. Waxa weyn qofka mu'minkii, Cumar baa wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu, waxaanan jeclayn buu odhan jiray nin dhallinyara iyo qof bini'aadmiya oon ku jirin arrin aakhiro ama arrin adduunyo. Looma baahna muslimku. Qofku muslimku xilliga salaada salaaduu ku mashquulsan yahay, xilliga shaqada shaqaduu ku mashquulsan yahay, hadduu aabbe yahay, hadduu zawj yahay, wahaakada haweenada muslimkii gurigeygii iyo nolosheedii. Waa inaan yacni biismi diin aan lagu dayicin waajibaadkii qofka mu'minkaa saarnaa, ee ka aabba ahaan u saarnaa, ka zawj ahaan u saarnaa, in walaasha muslimadda ah yani ka hooye ahaan u saarnaa inay tahay zawjad muslina oo xaq ninkaygu ku leeyahay, gurigaygu xaq ku leeyahay. Ummaddu, ayuha alikhwa walakhawaat, waa inaan adduunyada faraha ka qaadin. Ilan waxa weeyaan Ilaah baa ina keenay adduunyadan. Muslimiintuna waxaa looga baahan yahay inay quwad yeeshaan, inay awood yeeshaan, inay cadowga diintooga ay ka kaaftoomaan. Walidaalika ayaa culimmadu waxay dhahdaan waxyaabo badan oo dhakhtarnimada, injineerinka, culuntaasi dunyawigii ee qof dadka bini'aadmigu aanay ka maarmayn, waxay ku tilmaamaan inay tahay furuud kifaaya. Furuud kifaaya, haddii maanta la yidhaha muslimiintii dhakhtarraba laga waayo, haddii muslimiintii laga waayo qof dadka muslimiinta irbad ku mudaaya, haddii dadkii muslimiinta laga waayo in injineer biriijyadii iyo daarihii u dhismaaya u dhisaaya oo gurigii la dhisaabaa uu dumaayo, waxaan arrinkaasi waa arrin laga wanaagsan. Waxaan xusuustaa alimaam Shaafici raximah allahu tacaala ayaa wuxuu odhan jiray: ha isku degin magaalo faqiih iyo dhakhtar aanu joogin, waayo faqiihu waa tabiib alquluub, dhakhtarkuna waa tabiib aljasad. Marka magaaladaad degaysid iyo meeshaad aad ku noolaanayso waa in dhakhtarna faqiihna joogo diintaada kaaga fidiyooda, dhakhtar jidhkaaga markaad xanuunsata daweeyena waa inaad ku hesho. Ibraahim ibnu Adham ayaa waxaa la yidhi kaana ya'kulu ayibaat fii bacdi alawqaat, xilliyada qaarkood ayaa wuxuu cuni jiray cuntada wanaagsanee tayibaadka. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray, waa ninkii la yaqaanay zaahidkaha Ibraahim ibnu Adham raximah allahu tacaala, mararka qaarkood buu naftiisa uu u raaxayn jiro, yani tayibaadka uu cuni jiray, laakiin tarbiyad ahaanna dadka waxbuu ka baraayo. Wuxuu odhan jiray: idaa wajadnaa akalnaa akla rijaal waidaa faqadnaa sabarnaa sabra rijaal buu odhan jiray. Idaa wajadnaa, haddaan cunto wanaagsan helno, akalnaa akla rijaal, sida raggaan wuxuu cunnaa. Waidaa faqadnaa, haddaan cunto weynana, dee waxa weeyaan ma oyno oo ma barooranee, sabarnaa sabra rijaal, sida ragga ayaan u sabirnaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni nadaradaasi iijaabiga waa in adduunyada lagu eego. Haddaan yar dul maro mar labaad hadallada uu yidhi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik uu Abu Xaasim ku yidhi, waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa hadalladiisii dee inaad adduunyadan aad camirteen aad ka tagtaanoo inaad aakhiro aad u naqishaan ood u guurtaan baad doonaysaan. Wuxuu ku yidhi in layta shicri maa lana cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisa maxaan ku leenahay?
Wuxuu ku yidhi camalkaaga u bandhig kitaabka Ilaahay. Qof waloo mu'miniba camalkiisa kitaabka Ilaahay ha u bandhigo. Fa ayna ajiduhu, waxaan ka helayaa? Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Waa xaqiiqo weeyaan. Raxmadda Ilaahay buu weydiiyey. Wuxuu Abu Xaazim yidhi raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala qariibun min almuxsiniin. Wuxuu weydiiyey beritoole marka Ilaahay loo noqdo maxaa Ilaahay lala hortegayaa? Waxa weeyaan waa tusaalaha ayuu siiyey, dabeetana aad buu u ooyey. Taasina waxayna tusaysaa tarbiyadda islaamiga ee qofka muuminka ay siinayso marka Ilaahay la xusuusiyo, marka mowdka la xusuusiyo, marka aakhiro la xusuusiyo, waa inuu qofka muuminka uu ku ta'athuro. Hamarada iyo midhaha ugu weyne mawcidada iyo waanada laga helaana waa inay qalbiga dhaqaajiso oo qofka qalbigiisii uu ku ta'athuro. Walidaalika ayaa fabakaa Sulaymaan xataa calaa sawtuh washtadda bukaa'uh, wuu ooyey ilaa codkiisii la maqlay. Dabeetana dardaaran ayuu weydiistay. Dardaaranka Abu Xaazim uu siiyey waa mid qof walbo inaga midana loo baahan yahay qaato. Iyaaka an yaraaka Allahu tacaala, iska ilaali oo iska jir inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arko meel uu kaa nahiyey. Khamaarad aroos laga dhaansaayo oo rag iyo dumar la wada joogo oo muusig la tumanaayo, meel Ilaahay kaa nahiyey mooyaane ha fadhiisan oo iska ilaali. Walaasha muslimadaay, walaalka muslimkow, aroosyadaasi xumaantaa North America la keenay waxa weeyaan ha tegin, waa meel Ilaahay kaa nahiyey. Ilaahay raalli kama aha, waa guryo xumaan lagu dhisaayo, Ilaahay baa kaa nahiyey, meesha ha tegin. Baadhi ha tegin, meel dadka lagu xamaanaya ha tegin, meel dadka lagu caaya ha tegin. Iskana jir buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waayo xaysu amaraka, meeshuu Ilaahay ku amray. Masaajidda waa in salaadda lagu oogo. Haddaad jaarilmasjid tahay masaajidka ku tuko. Meeshuu Ilaahay ku amray waa in lagugu arko. Dardaarankaasi ayuu siiyey. Waxaan dhammaanteen ba Ilahay subxana wa tacaala uga baryaynaa, aynu ka baryaynaa inuu camalka saalixa ina waafajiyo, inuu diinteenna inagu sugo, in uu inagu arsaaqo zuhdi, inuu Ilaahay inagu arsaaqo warac, inuu Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna uu jilciyo, uu inaga dhigo mido kuwa ku waantooba waanada iyo dikriga ay maqlayaan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.